Bismi Illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fu'aad Cabdirashiid Aadan. Maanta waxaan baran doonaa cashar runtii in badan ay dadku aada u jecel yihiin inay wax ka ogaadaan, in badanna ay weydiiyaan markaasi dadka aqoonta u leh. Marka casharkan fudud waxaan ku eegi doonaa, sidaad wada ogsoon tihiin, website-yada Soomaalida waxay sameeyaan qoraalada iyo imageska iyo videoyada macluumaadka ku jira. Waxay sameeyaan qofka userkii in aanu koobiyeysan karin, aanu copy ku sameysan karin dhinaca sawirada hadday tahay, hadday tahay textka, hadday tahay videoyada iyo wixii macluumaada ku jira website-ka. Marka maanta waxaan baranaynaa qaabka ugu fudud inagoo oo aan any software u baahnayn aynu koobiyeysan karno macluumaadka website-yada ku jira. Runtii haddii qofkii uu u baahdo qoraalkan oo kale inuu ku dheeraado, uu shaqo ku jiro, uu guriga ku akhristo, runtii copy haddii uu uga baahdo oo aanu si kale u isticmaalayn, copygaas sida uu u samaysan karayo ayaan isla eegaynaa maanta. Marka halkan waxaad ku aragtaan runtii in aan qoraalkan website-kan ku jira aan la koobiyeysan karin. Right click ma qaadanayo, highlight ma qaadanayo, Control A ma qaadanayo. Marka waxaa la disable laga dhigay in uu qofkii copy ku samaysan karayo. Kanna same like that, kanna waa la mid. Wixii links ah mooyaane looma ogolaanayo qoraalkan inuu copy garaysto. Sawirkan oo kale right click ma qaadanayo. Marka qaabka ugu fudud in u copy garaysan karno ila soco. Waxaad tegeysaa Customize and Control Google Chrome meeshay ku qoran tahay ee dhinaca ugu xigta ayaad riixaysaa. Toolskaa tegeysaa, JavaScript console kaa tegeysaa, ama automatically waxaad taabanaysaa Control+Shift+J. Marka halkaasaad riixaysaa, then intana tanaa kuusoo qaybta ayaa kuusoo bixi doonta. Okay, halkaas waxaa kuu yaala settings. Settingskaasaad click siinaysaa. Halkaa waxaa kugu yaala disable JavaScript. JavaScript disable ka dhigaysaa, then waad iska soo xidhaysaa, kanna waad iska soo xidhaysaa. Okay, hadda aan fiirino, waad arkaysaan. Copy aan ku sameyno, notepad noo soo fur, notepad, note. Okay, right click c, paste. Qoraalkeenii waad arkaysaan in aynu copy ku sameynay. Aan eegno balkii kalena. Sawirkan right click c, kana sidii si leeg baan ku sameyneynaa. Halkan riix, toolska tag, JavaScript console, settingski riix, disable JavaScript. Halkan iska soo xidh, kana iska soo xidh. Then sawirkii right click c, save image. Dabcan waa aan copy garaysanay.
Waa tahay.
Waxaan filayaa casharka yaro xiisaha badan in aad ka faa'iidaysateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.